Waa xafladda dabaaldegga shacabka iyo qaybaha dowladda oo u dabaaldegaya caleema saarka saddex jiif ama mas'uuliyiinta xaafadaha ee deegaanka Qalaaliyow ee bariga Mandheera, waana jiifaf shaqada ku cusub oo maanta si rasmi ah loogu caleema saaray magaalada Qalaaliyow si ay howshooda jiifnimo uga bilaabaan xaafadaha iyaga loo magacaabay oo hoos yimaada woodka Qalaaliyow. Jiifafkaasi oo kale ah Jiif Cabdilatiif Cabdi Maxamed Buulow oo loo magacaabay jiifka sare ee location-ka Qalaaliyow, Jiif Jaamac Xasan Cumar oo u soo baxay inuu jiif ku-xigeen u noqdo sub-location-ka Hareer Hoosle, iyo Cabdisalaan Axmed Xuseen oo xaafadda ama waxaa afka qalaad lagu dhaho sub-location-ka Shariif Iley u noqonaya jiif ku-xigeen. Jiifafkaasi dhalinyarada ah waxaa garaadada jiifafka u xiray maamulaha awoodka Qalaaliyow ee dowladda dhexe, waxaana howshaasi ku garab taagnaa mas'uuliyiinta dowladda kowntiga Mandheera, maamulayaasha iyo waxgaradka deegaanka Qalaaliyow oo goobjoog ka ahaa xafladaasi caleema saarka ee jiifafka ayaa aad ula dardaarmay jiifafkaasi dhalinyarada ah si ay howshooda ugu gutaan hufnaan iyo dheelitirnaan, ayna dadka dhammaantooda si siman ugu wada adeegaan.
Waxaa lidiin qoray intii alla intaad xukumayseen, intii aad xukumayseen, haddii ood Hareeroosle lagaa qoray, intii Hareeroosla degan, hataa shimbirta geedaha korkood saaran Hareeroosle jiif aad u tahay, war cadaaladaad ku maamuli.
Cabdiladiif waxaan leeyahay, xilka loo dhiibi Ilaahay inuu ku ceebaynin, inuu Ilaahay barakeeye, wiilkiis wiilkiis inuu gaara aan Ilaahay ugu baryaya. Qalaalyowna waxaan leeyahay subcounty laga dhigi ka weyn iyo ka fiicana Ilaahay ugu rajaynaa.
Jiiftaha cusub waxaan idin faraynaa cadaalad hala sameeya. Shaqaad qabateen, ummada u adeegaysiin, waxbaa in soo maraya, wax walbo in soo mara Ilaahay ugu cabsada. Dhulka waa fasaad badan yahay, waa dhib badan tahay. Ii maleynayo mahadaraati waxaan oo darooga fara badnaa jirta. Waxyaalaha laidiin qori waxaa ka mid ah inaad dhalinyarada ka soo saartaan hawsha ayadaad xirtaan, dhalinyarada shaqa loo jehiyey.
Waxaan aad u faalinayaa ninkii la yidhaah Cabdiladiif Cabdi Buulow. Waxaan u malaynaa bataatanba isagoo meesha bangiga jooga aad ummadda saan ka wala dhigay, iyadoo leenka xalay libgaray ay ku wala jiraan. Aan bangiga markaan ugu tagnaa dadkii reer Qaaliyow, reer Beela, reer Reesa, kulli wixii ka imaad aad wejigooda fiirinay, aad nidaaminay. Haddoo meeshaan yar loo dhiibo, waxaan u malaynaya inaad aad dadka u nidaamin doono.
Wale wa vijana yetu ambao wameandikwa kazi waangalie sherehe kabisa. Wao wasiseme mimi ni ya kutoka jamii fulani. Wewe ni chief ya kila mtu. Ujue ya kwamba wewe sio chief ya binadamu peke yake hapa. Wanyama ile iko hapa Kalalio yote ni wewe ndio unawakilisha, wewe ndio chief yao. Ukiona inanyanyaswa, mbuzi inanyanyaswa, ukiona inatakikana uchukue hatua.
Muslim iyo gaalo, wax alla wixii adiga meesha aad joogto joogo oo dhanna jiifku u tahay. Geedahan agteena ah jiifu tahay, geedkan, geedkan, geedkan adinkaa jiifu ah, dhulkan adinkaa jiifu ah, xasharaadka adinkaa jiifu ah. Waxaasoo dhan waxaa lagaaga baahanya inaad yacni cadaalad aad ku maamushida lagaa rabaa. Tanna intaa ugu baxay.
Hii mashirikio leo sio mdogo sana. Mungu asaidie nyinyi. Baradisi karibu, awadio karibu.
Wiilashan la qoray aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Wiilasha la qoray waa wiilal lasoo baaray. Haddawiti sultaankaasaa sheegay, waa runtiis, waa ogyahay. Nin alle ninkii dowladda ay soo baarto oy waraaq soo siisaa, waa nin hoosha ayada inuu anfaca looga dhiibi. Hortaas ogaada. Waxaa kaloo idiin sheegaa, Cabdilatiif nin walba waa sheegi, horiyaas dadku soo anfacay, waad ogeedeen. Haddana waa idin anfaca, ani waan ogsoonaa. Ani qoritaankiisa qiib weynan ka qaatay, asagu waa ogyahay. Maxaan u yeelay? Inaadna anfaca oo reer Qaaliyow anfaca ayaan u yeelnay. Dowladdu waa ku mahadsantahay tan ayadee.
Waxaan iga codsanaa dowladda inaad shaqaysiin. Aadaan u faraxsanahay wiilasha. Waxaan leeyahay hambalyo reer Qalaliyow. Waxaan u malaynayaa MCA ga inaad farxad yaan u malaynaya, wax kasta waa iska daba imaadahayaan. Awlow ma jiri jirin. Reer Qalaliyow runtaa laga hadla, runta mogta waa laga run sheegaa. Aw ninka runta sheegaya, runta ku sheegaya.
Ningewahimiza wafanye kazi bila kubagua. Wewe kama umetoka clan Ya Gare ama ya Kona tribe. Wewe hujaajiriwa ufanye kazi ya hiyo clan yako, umeajiriwa ufanye kazi ya location yote na ya wananchi wote.
Aad baan u faraxsanahay, mahad badan baan ii celinayaa soo dhowaanta ii soo dhoweyseen wiilkiin baan ii. Aniga boqolaal badan ayaan bangiga ku caabi, soo maha? Haddaan bangigaan kugu caabi, gacanta kor taaga bal bes. Aad baa u mahadsantihiin. Anigana ogaada, wiilkiinay gurigan baan soo degayaa 24 saac, xafiiskeedu waa furan yahay.
My name is Jama Hassan Umar, new Assistant Chief of Rosle. Thank you.